Milatariga dalka Urdun ayaa waxay sheegeen in boqorka walaalkii Amiir Xamse bin Xuseen uu joojiyo ficilada lagu bartilmaameedsanayo amniga iyo xasiloonida, taasi oo dadka la socda arrintana ay sheegeen inay la xidhiidhi karto shirqool lagu khalkhalgelinayo waddankaasi. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee dowladda ayaa milatarigu waxay ku sheegeen in digniin loo diray Amiir Xamsa ay qayb ka tahay baadhitaan ballaadhan oo amniga ku saabsan, kaasi oo lagu xidhay wasiir hore, xubin darajadoodu ay hoosayso oo ka tirsan qoyska boqortooyada iyo dad kale oo aan la magacaabin. Amiir Xamse ayaa cajalad muuqaal oo uu duubay waxa uu ku sheegay in la geliyey xabsi guri, islamarkaasina uu ku jiro wakhtigani, iyadoo loo sheegay in guriga uu joogo aanu cidna la xidhiidhi karin. Dhaxal sugihii hore ayaa muuqaal uu qareenkiisa u gudbiyey waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu qayb ka ahayn shirquullo shisheeye oo ka dhana Urdun, isaga oo dowladda waddankaasi maamusho ku sheegay mid musuq maasuqa. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu qoray in dowladda Urdun ay xidhay Xamse iyo 20 qof oo kale, kuwaasi oo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay halis ku yihiin ammaanka waddankaasi. Taliyaha ciidamada militariga Yuusuf Hanaati ayaa waxa uu beeniyey wararka ku saabsan xabsigelinta amiirka, balse waxa uu sheegay in lagu wargeliyey inuu joojiyo howlaha loo adeegsanayo in lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasiloonida Urdun. Laba qof oo xaaladda si dhow ula socda ayaa waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen in ciidamada ammaanku ay tegeen qasriga amiirka, islamarkaasina ay bilaabeen baadhitaan. Boqor Cabdulaha Urdun ayaa sanadkii 2004-tii shaqada waxa uu ka eriyey Amiir Xamsa oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada, tallaabadani oo boqorku uu ku xoojinayay awooddiisa. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.